Magaalada Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag waa xarunta saldanadda taariikhiga ee beelweynta mandaqada Warsangeli iyo saldhigga dhaqanka ee gobolka Sanaag. Waxaa magaalada Hadaaftimo ku dhaqan bulsho tiro badan oo ku naaloonaya nabad iyo horumar, inkastoo xaqii degmanimo aanay ka helin deegaankani xukuumadda Somaliland 27kii sanno ee lasoo dhaafay. Waxaana deegaanka qurxoon ee ay ku taalo magaalada Hadaaftimo iyo taariikhda faca weyn ee magaaladaasiba aanu waraysiyo kala yeelannay shacbiga deegaankaas. Waana kuwan qaar ka mida dadweynaha magaalada Hadaaftimo oo ka warramaya taariikhda iyo aasaaskii magaalada Hadaaftimo.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Ducaale. Halkanaynu joognaa waa Hadaaftimo. Wax la degay 1944kii. Hadaaftimo waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee beriga Sanaag oo Ingiriiskii ka bixiyo beerihii beera roobaadka ahaa, beerxareedaadka ee wakhtigaa lagu beerayay haruurka iyo galleyda. Wakhtigaas oo inay haysatay mucmaradda Ingiriisku. Wakhtigii xilligaa ka dambeeyey 44kii waxay noqotay Hadaaftimo tuulo. Tuuladii ugu soo horreeyey wax laga asaasay dhinaca galbeedka magaalada ee Indaan. Labadii aqal ugu horreeyey waxaa kala dhisay Maxamed Cali Jaamac iyo Jaamac Shirano. 47kii daartii ugu horreeyey wax laga dhisay Sabarakan. 1947kii wax laga dhisay daartii horreysay wax ka dhisay Cali Shire Bootaan. Magaaladu intaa waxay ka dambeysay way sii magaaloobeysay, waxay ahaanaysay tuulo marba sii kordhoo sii weynaatay. 1964tii markaa waxay noqotay tuulo caadiya oo markaa weyn oo noqotay markii ugu horeysay oo iskuulkii ugu horreeyey oo hoose laga dhiso Hadaaftimo. Waxay ahayd 1964tii. 1971dii waxaa buuraha Goolista ka da'ay beriga Sanaag roobab waaweyn oo duufaano noqday, roobabkaasoo qaaday magaalooyinkii oogada Dubeera, Hadaaftimo, Ceeldoofaar, sidoo kalena baabi'iyey xeebta magaaladii Laasqoray oo markaa ahayd degmo. Isla 1972kii Oktoobar waxaa dhacay duufaankii labaad oo ka khasaare sahlanaa kii dhacay 71. Hadaaftimo oo maanta hadda aynu taariikhda aynu joognaa tahay 2017 weli waa tuulo, wax degmaa ma noqon.
Waxaan u soo joogay dee magaalada iyadoo markaa la asaasay oo ay laba daarood tahay ayaan anigu soo gaaray, anigoo ina yara umiya ka soo galay ayaa magaalada Hadaaftimo imi. Dabadeedna intaan joogay, dabadeedna taakataakaysaa ugu soo soconaysay. Hadba heer bay joogtay, hadba meel bay joogtay, hadba laba afar daarood bay joogtay, war shan daarood bay joogtay, war lix daarood, heerba heerkaas anigu ku soo gaaray. Bay ku roon yahay. Aniguna dadkii markaa ku noolaay oo ka shaqaysan jiray oo shaqaalaha ka ah baan ahaa. Bay ku rooye magaalada dee saasay Hadaaftimo saasay u soo socotay. Duufaanada waa joognay, labadii duufaanba waa joogay. Hadaaftimo duufaankii hore ma qaban, buurtuu qabtay. Dabadeedna anagoo Hadaaftimo joogna ayuu wuxuu nagaga iman jiray isagoo falax falaxleh xaggaa buurtaha ayuu hayay. Annaga Hadaaftimaha markaanu joogno waxba nama hayn. Haddii aanu maalinta halkaa joognay maqrib goorkii loo dareeray oo salaadii maqrib la aadamay oo saa masaajida loogu soo socdo ayaa duufaan guduudan halkaas dooxadaasay naga soo galay. Dagar baa laya, dagar buu naga soo galay. Saan ugu joogno ugu xumo dabaylba maciira maxay tahay ayuu nagu dhiftay, isagoo dhir iyo wax allaale wuxuu doono sido, dhir iyo qoryo iyo dhagax iyo wuxuu sitaba isagoo wata ayuu nagu dhiftay. Dabadeedna magaaladii bartankuu ku dhiftay. Bartanka waa la baxo, waa ka dhex booday, intii kalena xaggaasay martay. Dadkii waa laga daadgureeyey. Ummad badanna Hadaaf dooxada la yidhaahdo dagar buu ka soo qaaday. Ilaa 30 qof uu dagar ka soo qaaday ayaa ku dhintay.
Markii hore dooxay ahayd, markii dambena magaala isu beddeshay, magaaladana waa lagu soo kala horreeyey.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.